Waa qaybtii sagaalaad iyo barnaamijka su'aalaha iyo jawaabaha. Waxaanse barnaamijka maanta ku arki doontaa qaar ka mid ah su'aalaha Instagram-ka. Su-aasha koowaad: Assalaamu calaykum Ustaad Cabdirashiid, magacaygu waa Sumayo Maxamed Xasan oo joogta Lafoole. Macalin, su-aasheedu waxa ay tahay, waa maxay farqiga u dhexeeya Illuminati iyo fardooleyda macbadka? Su-aasha labaadse, maxay tahay sababta marka ay dumarka walac ay noqdaan waxyaabaha qaarkood ay u nacaan, halka waxyaabaha qaarna si zaa'id ay u jeclaadaan? Waxaan filayaa inaad igaga soo jawaabi doontid. Mahadsanid. Fardooleyda macbadka waa magacay isticmaalaan Illuminatiga, waayo fardooleyda macbadka waagii hore waxa ay ahaayeen dad toosan oo xitaa wadaadda ay ku jireen, balse marka ay bilaabeen in shaydaan ay caabudaan, dhulkay ilaalin jireen iyo awooddoodii markay u isticmaaleen waddo ay lacag ku sameeyaan, boqorkii Faransiiska ayaa waxa uu bilaabay in fardooleyda macbadka uu soo qabqabto. Sida silsiladda Illuminatiga aan kaga soo hadalnay boqorkani Faransiiska kadib, qaybihii yaraa ee ka badbaaday boqorka ayaa magacii bedelatay, kadibna muddo kadib waxa ay la baxeen Illuminati. Dadkuna waxay isagaga dhigeen uur cusub oo naadi markaa uun soo baxay. Hadafkoodii oo dhan waxa uu ahaa, sida ideolojiyada Illuminatiga ay tilmaamayso, in kiniisaduhu ay joojiyaan wacdiga iyo isku xukunka diinta, beddelkeeduna dadku waa in maanka loo furaa oo alternative wax u noqon kara kitaabka Bible-ka ay raadiyaan. Waana xilligii ay soo taageereen filosofarada iyo saynisyahanadii ugu waaweynaa ee adduunka. Isaac Newton ayay formuladiisii adduunka oo dhan ku buunbuuniyeen, iyaga oo hadafkoodii uu ahaa in dadka aqoonta xoogga ay saaraan, kiniisadaha ay iska dhaafaan. Charles Darwin marka uu fikirkani evolutionka uu la imaaday, aad ayay isagana u buunbuuniyeen, iyo filosoofaro badan oo reer Yurub ah ayay taageero u soo muujiyeen, sababtoo ah saynisyahanada iyo filosofarada waxaa looga kaaftoomaya ayay ku fikireen kitaabka Bible-ka. Iskuullada ayay bilaabeen in ay ku faafiyaan manhajyadani cusub ee caqlaaniyadda. Waana xilligii Yurub isbeddelka weyn uu ku dhacayay. Waxaa macquul ah inaad isweydiiso, saynisyahanadu haddii ay soo taageereen, maxaa dhib ah oo ku jira? Dhibka ugu weyn ee ku jira ayaa waxa uu ahaa, sayniska sidiisii uma aysan taageeri jirin, ee sayniska ayaa waxay u isticmaali jireen waddo lagula dagaalamo diintu dadka ay xilligaa rumaysnaayeen iyo kiniisadaha ay ku xirnaayeen. Waayo xilligaasi qaaradda Yurub oo dhan sida waxay ahayd dowlad islaami ah oo kale, wax walba ee dadku ay isku qabtaan kiniisadaha ayaa la aadi jiray, kitaabka Bible-ka ayayna ugu noqon jireen. Waxaana iyagana dhib weyn ku hay maadaama shaydaan ay caabudi jireen kiniisadaha, sababtoo ah kiniisaduhu ma aysan ogoleen in shaydaan la caabudo, mana aysan ogoleen in diinta laga baxo. Qofkii diinta ka baxana xukun murtad ah ayuu qaadan jiray. Iyaguna si kiniisadaha looga kaaftoomo, dadku si xor ay u noqdaan, waxa ay bilaabeen manhaj caqlaaniya oo cilmi ku dhisan in dadku ay u soo bandhigaan, kiniisaduhuna ay ka dhigaan wax laga taga oo caqliga aanan gelin, u baahanna in la cusboonaysiiyo. Dadka barnaamijyadani u ololeynayana gudaha marka laga fiiriyo waa fardooleydii macbadka, laakiin ku hoos gambanaysa magacani Illuminatiga. Si kooban, wax farqi ah marka laga hadlay ideoloji ahaan uma dhexeeya fardooleyda macbadka iyo Illuminatiga. Hadba marxaladaha kala duwan iyo isqarinta ayay magacyadani hadba mid isticmaali jireen. Su-aasha qaybteedii labaadse waxay ahayd, dumarku marka ay walac noqdaan, maxay waxyaabaha qaarkood ay u jeclaadaan, qaarna ay u nacaan? Dhakhaatiirta arrintani walaca qofba wax ayuu ka sheegaa. Qaar ayaa waxa ay dhahaan sababta dumarka ay wax u jeclaadaan, weliba dumarka qaarkood heerka walacoodii hadba sheyga maskaxdeedii ku soo dhaco ayay gabadha u baahataa. Waxa ayna la xiriiriyaan dhakhaatiirta in canuga caloosha ay ku sido in sheygaa uu u baahan yahay. Dumarka qaarkood ee walaca ahna saqdhaxa habeennimo ayaa xitaa waxay iska jeclaadaan in hilib ay cunaan, waxaana la dhahaa canuga caloosha ku jira ayaa baahidaasi qaba. Dhakhaatiir kale ayaa iyaguna waxa ay leeyihiin waxyaabaha dumarka marka ay walaca yihiin ay u baahan yihiin waa ishaarada hadba wixii jirkeedii markaasi naaquska ka ah, wixii ay u baahatana waxaas ayaa jirkeedii naaquska ah ayay la macno tahay. Dhammaan waxyaabahani waa aragtiyooyinka dhakhaatiirta, mana jirto wax sugan oo laysku waafaqsan yahay. Dumarka qaarkood waxaa la arkay in ay jeceyl baaxad weyn ay u qaadaan waxyaabaha aanan la cunin, sida ciidda, dhuxusha iyo waxyaabaha la midka ah.
Qofka walac dartiisa inuu cuno ayuu bilaabaa. Tanina dhakhaatiirta waxa ay ku sheegaan in syndrome psychology oo pica loo yaqaano inay tahay, sababtoo ah gabadha marka ay uur qaado biologic ahaan jirkeedii waxaa ku dhacayo isbeddel hormoona. Hormoono cusub oo horaan active aanan u ahaan jirin ayay gabadhu bilowdaa marka ugu horreysa ee uur qaada in jirkeedii uu soo daayo, waana xilliga walac uu aadku ugu daran yahay. Tani ayaana sabab u ah in gabadhu hadba jiho sida shay inay la qabsato ama shay inay jeclaato ama waxyaabaha qaarkoodna sabab la'aan ay nacdo ayay hormoonadu sabab u noqdaan. Dhakhaatiirtuse waxa ay leeyihiin dumarku sidaas oo kale marka ay noqdaan waa in si gaar ah indhaha loogu hayaa, waa in wax walba gabadha ay u baahan tahay waa inaanan looga jawaabin, sababtoo ah wax walbo gabadha ay u baahata haddii la siiyo ama ay cunto waxa ay dhalin karaan dhibaatooyin kale oo caafimaad. Su-aasha kale: Assalaamu calaykum ustaad, waxaan rabaa inaad iga jaahil bixisid aniga iyo inta ila midka ahba, weriyayaasha lacagta xaggee ayay ka helaan maadaama dadweynuhu si bilaash ah ay ku dhagaystaan? Mahadsanid. Qof walba inta uu yaraa waxaa macquul ah in su'aalahani uu isweydiiyey. Waxaa jira qaacido dhahaysa shay kastoo aad lacag la'aan ku heshay shaygaasi lacagtiisa waa adiga. Sida dhabta ahna waa xaqiiqo. Tusaale, qofka moobeelkiisii ayuu applicationka uu doona maanta isaga oo wax lacag ah aanan bixin ayuu ku soo degsan karaa. Website-ka uu raba ayuu xog ama PDF uu kala soo degi karaa. Haddii uu rabana muuqaalada freega ee YouTube-ka ayuu soo download garaysan karaa. Waxaa xaqiiqa qofna inuusan marnaba si bilaash ah qof kale uusan ugu shaqayn, laakiin waxyaabaha qaarkood nidaamka looga shaqaysta ayaa dadka waxa ay ku kalifayaan in free laga dhigo. Tusaale, shirkad oo dhan oo WhatsAppka ama Facebooka weliba si live ah iyada oo loo geli kara dadka oo dhan waxa ay isticmaalaan iyaga oo wax lacag ah aanan bixin. Si adiga lacag lagaaga sameeyana xayeysiis ayay shirkadahani ku tusayaan ama adiga ayay daatadaadii dad kale ay ka iibinayaan. Tanina lacago waaweyn oo billions ah ayaa shirkadahani ka soo gasha. Weriyayaasha iyaguna idaacadaha ay ka shaqeeyaan si ay dadka u soo jiitaan waxa ay ku qasban yihiin in wararka bilaash ay ka dhigaan. Warka kadib idaacaddu boqolaal xayeysiis ayay maalintii oo dhan soo daysaa. Tusaale, inkastoo idaacaduhu isku mid aysan u ahayn, xayeysiiska ugu raqiisan ee idaacad ay soo dayso halkii mar waa $50. Haddaba adigu xisaabi maalintii oo dhan ilaa habeenkii meeqa xayeysiis ayay idaacaddu soo daysaa. Xayeysiisyada qaarkood waa kuwa heshiis ah oo intaas oo boqol oo doolar qofka uu bixinayo ilaa isbuuc ayaa kambaniga la xayeysiinayaa. Maalin kaligeed haddii 50 xayeysiis oo min $50 ah idaacaddu ay soo daysa, maalin gudaheedii ayay helaysaa $2,500. Bil haddii loo bedelana in ka badan $50,000 ayaa halkii idaacadba soo gashaa. Si kastoo idaacaduhu qiimaha ay wax ku xayeysiiyaan ay u kala raqiisan yihiin, haddana maximum ahaan waddada ay lacagta ku helaan waa qaabkani. Idaacaduhu waxaa muhiim u ah in adiga oo dhegaystaha ay ku soo jiitaan. Brograam walba waad jeceshahay, haddii ay noqdaan sheeko, filimaan, wax kasta waa ay ku keenayaan. Hadafka oo dhan waa in adigu idaacadda sida subscribe oo kale in aad u noqoto oo mar walba aad ku xiran tahay waad dhegaysataa. Xayeysiis ayaana idaacaduhu u ah isha oo keliya dhaqaaluhu ay ka samayn karaan. Marmarka qaarkoodna barnaamijyo laga codsaday in ay soo deeyaan oo lacag ay ku qaataan ama wararka qaarkoodba wariyayaasha lacag ay ku soo gudbiyaan ayaa jira, laakiin waxyaabahaas ma badno. Isha ugu badan ee dhaqaaluhu ay ka sameeyaan waa xayeysiiska. Tanina social mediaha ayaa nala siman. Maantana internetka ayaa challenge xoog badan idaacadaha kula jira. Dadka badankoodii idaacaduhu beddelkood iyo telefishinada waxa ay bilaabeen in internetku ay wax ku xayeysiistaan. Su-aasha kale: Assalaamu calaykum walaal, magacaygu waa Cabdiraxmaan Fargood. Su-aasheedu waa culimada saynisku waxa ay dhahaan qoraxdu waa xidig, marka waxaan rabaa inaad iga jaahil bixiso qoraxda uma ay eko xidiga dadku ay sheegaan ee tan kuu muuqataa. Waxaa muhiima qofka inuu fahmo marka xidig la dhaha xidiguhu dhammaantoodii inaysan isku mid u ahayn. Kuwo waxaa jira aad u yaryar iyo kuwo waxaa jira oo aad u waaweyn sida qoraxda oo kale. Xidig sidiisaba waxaa lagu yaqaanaa inuu yahay mid maadooyinka gudihiisii ku jira ee haydrojiinta iyo heliumkaba mid isku badbedelaya. Marka uu isku badbedelayana xidigu waxaa qasaba in bannaanka energy iftiin ah inuu u soo bixiyo. Xidiga qoraxduna waa sidaas, laakiin qoraxdu waxa ay la gaar tahay in aad ay u weyn tahay, weliba meerayaasha sistamka qoraxdeenii oo dhan heer ay wadageli karaan ayay u weyn tahay. Sidaasi darteeda miisaan ahaan sax ma aha in qofka xidig yar ee habeenkii la arkaya inuu u barbar dhigo xidig malaayiin jeer ka weyn waxaas oo dhan.
Su-aasha kale: Assalaamu calaykum walaal Cabdirashiid, waan ku salaamay. Salaan kadib, magacaygu waa Cabdiraxmaan oo jooga Dalwad, deegaanka Soomaalida. Su-aasheyda, ninkii sameeyey saacadda sidee ayuu ku ogaaday wakhtiga ay ahayd markaa? Sidoo kale ninkii warshadda sameeyey sidee ayuu ku sameeyey warshad kale la'aanteeda? Su-aalaha noocani oo kale asalkoodii waxa ay ku dhisan yihiin xog la'aan. Xog la'aantani ayaana sabab u ah in qofka waxyaabo badan in shaki ay ka galaan. Tusaale, qofna inuu soo istaagay ma uusan dhihin saacaddani ayaan sameeyey, waxaana ku bargaraamiyey 6 saac ama 9 saac ayaa ku bargaraamiyey iyo waxyaabaha la midka ah. Si aan su'aalahani oo kale xal ugu helna, waxaa muhiima inaan isla fahamno horta sidee ayay dadku waqtiga ku xisaabin jireen. Kadib tani marka aynu fahamno ayaa waxaa inoo sahlanaanaysa qofkii ugu horey ee saacaddu sameeyey xilliga uu ku bargaraamiyey. Mas'alada saacadduna ilaa faraacintii hore waa wax soo jiri jiray. Waagii hore dadka qoraxda iyo hooskeedii ayaa waqti u ahaan jiray. Meelaha qaarkoodna maalintii oo dhan 4 saac hadba jawiga ayaa wax lagu xisaabin jiray. Habeenkiina xidigaha heerka mugdiga ayay dadku wax ku xisaabin jireen. Marka waxyaabahani bani'aadamka uu ka soo gudbay tartiib tartiib, waxaa la bilaabay in la sameeyo aalado qadiimi ah. Magaalada oo dhan xilliga hal saac ayaa taalay, taas ayaana xilliga dadka oo dhan ay ku wada xisaabsan jireen. Adduunka oo dhanna xilliga waddamada oo dhan isku wada mid ma aysan ahaan jirin saacad ahaan. Waddamada qaarkood sida Gariiga iyo kuwo kaleba 6 saac ayay maalintoodii oo dhan u ahaan jirtay, kuwo 8 saac, kuwo maalintii oo dhan laba gelin, kuwana ilaa 4 saac iyo waxyaabaha la midka ah. Saacadaha adduunka oo dhan cimilada iyo qoraxda ayay hadba ku beesgaraysnayd. Muddo kadib marka tiknolojiyada iyo cilmiga uu horumaray, dadkuna ay barteen xisaabaadka, waxaa la ogaaday nidaamka wareegga dhulka maalintii ugu badnaan inta saac ee dhulka uu wareego. Kadibna marka la xisaabiyey saacad la isku wada waafaqsan yahay, saacadda Baariis ayaa adduunka oo dhan la wada maqalsiiyey. Saacaddii ugu horeysana xisaabaadka dhulka iyo wareegiisii ayaana hadba xilligaa waxa uu jooga ayaa lagu beesgareeyey. Warshaduhuna sidoo kale tartiib tartiib marba alwaax ayaa la isticmaali jiray, mar uun sida ayaa wax loogu dari jiray, heer wax walba bir iyo technology dadku tartiib tartiib ay ugu soo gudbaan. Marba shirkad dhisan ayaa qayb ka mid ah ama hal bir sida loo isticmaalo ayay dadku heli jireen. Sannado badan sannado badan kadib isku keenkeenkoodii qofba qaybta uu keena ayaa waxaa ka soo dhexbaxay shirkado waaweyn. Wax soo saarkani oo dhanna waa aqoon, iskaashi iyo xisaabaad sannado badan oo layska dhexdhexlay ku timid. Su-aasha kale: Assalaamu calaykum walaal, magaceygu waa Cabdisatar Cumar oo jooga Jigjiga. Waxaan ku weydiinayaa, sidee ayaan saynisyahan ku noqdaa? Formulka wax walba lagu noqon karo waa dadaal iyo adkaysi. Adigu dadaal, isku day inaad imkaaniyaad badan aad u hesho waxa aad jeceshahay in aad barato, hana ka caajisin inaad ka miro dhaliso. Ugu dambayn waxaa hubaala in hadafkaadii halka uu yahay in aad gaari doontid, laakiin waad ku dhibtoon doontaa, qorshahaadii saynisyahanimada ahna waa uu kaa bixi doonaa. Laakiin naftaadii ha dhegaysanin oo ku adkaysa waddada aad hadda ku haminayso. Su-aasha kale: Assalaamu calaykum ustaad, magacaygu waa Mahad oo jooga Soomaaliya. Laba su'aal ayaan wataa. Maxay diinta ka qabtaa in katiinada qoorta lagu xirto? Labo, qofka caataa mar walba wax ayuu cunaa laakiin ma cayilo. Qofka cayilsanse si fudud ayuu isku caateeyaa. Waay qofka caataha u diiday inuu cayilo? Mahadsanid. Nebiga, nabadgeli naxariis korkiisa ahaatee, waxa uu ragga u diiday inay xirtaan faraanti dahab ah. Saxaabada oo dhanna marka uu nebiga iska tuuray oo ay arkeen, iyaguna waxa ay bilaabeen inay iska tuuraan. Waxyaabahani dahabka iyo noocyadiisu waxyaabo la isku qurxiyo oo dumarka oo keliya loogu talagalay. Laakiin katiinad aanan dahab ahayn in la xirto oo lagu xarakoodo diinta ma ogoshahay? Haddii su-aasha ay noqotona waa mid karaahiye ah, xaaraan ma aha, laakiin waxyaabahani waa waxyaabihii dumarka loogu talagalay. Qof muslim ah inuu xirto culimada kuma ay wanaagsana ayay leeyihiin, iyaga oona u daliishanaya xadiiska isku ekaysiinta dumarka. Qaybta labaad ee su-aasha, qof mar walba wax cuna laakiin aanan cayilin maxaa sabab u ah ayay su-aashu u ekayd. Qofka isbedelada jirkiisii ku dhacaya inta badan ma aha wax qofka uu maamuli karo, waa wax jiinka qofka, yacni DNA-giisii ku koodgaraysan.
Dadka qaarkood kelimadoodii azaliga ee kitaabka xuruufta ee DNA-goodii ku qoran ayaa u samaysan hab marnaba qofka kiilo uusan qaadan karin. Suurtagal lama aha qofka wax walba uu isticmaalo in kiilo uu qaato. Si qofka kiiluhu u qaato ama uu cayila, qasab uma aha in qofka cunno badan uu cuno. Waxaa qasab ah in qofka jiinkiisii uu ogolaado ama jiinkiisii diyaar inuu yahay uu aqbali karo in qofkani uu cayilo. Dadka Soomaalida ahna waaba dad intoodii badan dhuudhuuban oona caato caan ku ah. Ma jiinkoodii ayay la xiriirtaa arrintani ama sababo kale ayaa jira cilmi baaris lagu sameeyey maadaama aysan jirin? Ma mudno in aragti aanan hubin in aan ka dhiibto. Laakiin sida guud Soomaalida oo dhan waa dad xagga jirka, gaar ahaan ragga, isku qaab ah. Laakiin dadka qaarkood iyada oo jiinkoodii uu ogol yahay in kiilo ay qaataan, haddana waxaa jira borotiino qaar oo ay u baahan yihiin iyo isku dheelitir cunno iyo waxyaabo dhakhtar oo keliya qofku u qorayo. Waxaana habboon qofka in dhakhtar uu u tago uuna u sheegay in uu doonayo in kiilo uu qaato. Waxaa hubaala haddii qofka tilaabooyinka dhakhtarka uu raaco in jirkiisu isbeddel uu isku arkayo haddii jiinkiisu qofka uu ogol yahay. Su-aasha kale u dambeysa: waan ku salaamay walaal Cabdirashiid, magacaygu waa Ayuush Yuusuf Cabdulle, waxaan ku noolahay dalka Uganda. Waad ku mahadsan tahay maadaama aadna siisay fursadani wax isweydiinta. Waa markii labaad aan ka qayb qaadanayo barnaamijkani. Runtii channelkaadina wax badan ayaan ka faa'iiday. Waxaan wataa hal su'aal, waxaana ahay ardayd wax ka baranaysa dalka Uganda, ardayda medicine-ka baranaysa oo loo keenaya meydka in ay practical ay ku sameeyaan. Diintu maxay ka qabtaa? Ma dembiba? Waxaan rajaynayaa inaad igaga soo jawaabtid. Mahadsanid. Bani aadamku waa noolaha ugu sharafta badan ee Ilaahay uu karaameeyey. Sida qofka isaga oo noolba uu u mudan yahay in xishmad loo muujiyo, ayuu meydkuna qofka xishmad uu u mudan yahay marka uu dhinto. Dagaalkii Uxud kadib, nebiga waa uu mamnuucay in meytada jirkoodii la foolxumeeyo, sida insanka ama wejiga in laga jarjaro. Qofka gaalba ha noqday, in jirkiisu sidaa tijaabo in loogu sameeyo diintu ma ay oggola. Beddelkeed waxaa la ogol yahay in plastic waxyaabo aanan noolayn in ardayda cilmi baaris ay ku sameeyaan.